Haye, ii waran, ma fiicanta caafimaadkaaga? Haa abuu, waa fiicanahay. Haa qalbi kan hooy caanaysiya ardigsiga. Haa abuu, haa, ilmaha iisoo galay. Hooy, wiilka wuu xaaray ah, tuunjiga qaada, xaarka ka dhaq. Hooy maxaanow, iska raali noqo walaalow. Haa, ilmaha yaryar waaye, ma ogtahay? Haa walaalow, haa, wax kasta way ii dhan. Hee hooyo, maxay tirahdeen? Ma qadayna? Qadeeyo hooyo, waa idin baryaaya. Haa walaalo, raalli noqo, raalli noqo, waa is iloobay, raalli noqo. Haa, ii waran, fiicanta caafimaadka? Ma anaaba xalay seexdayba qalbiyow, xalay dhansasaa ii agtaagnayd, indhahan kuugu nuursanaya xalay inaa ila joogta camalay ahayd. Haa, hee hooyo, waa caanaha la daadiyey, tirtir. Maxaa tirtir hooyo? Maxaa tirtir? Caanaha tirtir hooyo, raalli noqo walaal, dhigtaan kaa dilaaciye walaal, dhigtaan kaa dilaaciye, raalli noqo. Haa, ii wad sheekada. Haa walaalkay, ii wad. Haa, maya, kii yar ayaa iisoo galay, micno malehe. Maya, maya walaal, wax walba u qabtay bisinka. Ma hadda ilaad wax u qabo, mar horaa usoo ilaad wax u qabo, mar horaa usoo qabtay. Haa, ii waran. Haye niyo, wax loo xiisa waa tahay, ka waran niyo, wax loo xiisa, wanaaggaa kuugu jeclaaday iyo sharafta iyo qiimaha aad kuugu jeclaaday. Haa hooyo, canjeeradii way gubatay ah, dub hooy, dub. Ha, waa alla, waa iga fakatay wala, raalli noqo, qadkaa iigu jirtay, raalli noqo. Waxan waa ilmahaagii, ma ogtahay? Inta ilmihiisa ay ka noqdeen waa yaabe. Kii dhalaa ka cararay, kii dhalaa ka cararay, goorme ilmihiisa noqdeen? Waxaan ilmahaaga waa hadhow marka aniga adi isguursana, xabiibi, weyse kaama jibinayaan, ma ogtahay? Maasha Allah. Garoofta midda kale waxay isku xayeysiisaa kuu sheegaya. Alla, kii ishukaansanaya muu joogaa? Sugaan iska fiiriy, sugaan iska soo fiiriy. Acuudu bila, wuu joogaa. Kawar wax badan aan sheegi lahay, wuu fadhiyaa ilaa yeelkadiis. Maxaa iga qusay hadduu tago? Mid kale maalweynaa. Haa, meeshaan qurbaa la dhahaa aboo, ma ogtahay? Haa, gabadha markay ilmo haysato waa reer buuxa, ma ogtahay? Guriga lagu badan yahay hataa kuleeluu noqdaa, soo ma ogid? Ilmaha laga gadi rabaa, ma ogtiin? Ilmaha la rabaa ninkaa in laga gado, waxba ma kala ogo. Haa abo, ilmaha guriga ay joogaan iyo guriga buuqa ma aragtay, stress dhan ma laha. Qurbaha waa ogtahay, stressaa lagu qaadaa, soo ma ogid? Ninka gabar ilma haysato markuu guursado stresska dhan buu iloobaaba. Haa, guriga kuleelo qandacuu noqonayaa. Wallaahi niyow, Ilaahay ilmaha nooma waayo, ilmaha Allah noo barakeeyo. Maanta haddaa xanuunsato biyaha lagula soo ordaya, wax walbaa lagula soo ordaya. Meeqa ninoo iskaabulaa inta ku dhimatay, shan shan beri, 6 beri ayagoo guriga ku xiranaa la arkay, ma ogtahay? Nin geerida, qofka geerida ka cabsanaya oo dhalinyarada markaa shukaansanaysaan saas ku dhaha, qash waa ani aa idin siiyey, maxaa idinka galay? Haa abow, allah, maanta guriga aan degana laba wiilaa ku dhimatay, midna 7 beriyo guriga ku jira, midna 9 beriyo guriga ku xirnay. Meedkiisa iyo daxrigiisa kasoo baxay aa dariska booqday, saasaa albaabada lagu jibiyey, moogta? Haa walaalow, ilaa qofka hadduu famil la nool yahay waa la ogaanaa, ma ogtahay? Hadduu jirado biyaha kaniinka loo soo qabanaya, ambalaasta loogu yeeraya, kaniinka la siinaya. Yaa ninkaas gurigii uu taleefon la galay, meeshuu telefoonka haas uu ahay, malakamoodkaa ku imaado walaal, saasuu ku dhintay. Xataa tawxiidka looma qabanin, tawxiidka taa inuu daba maraa laga yaabaa, soo ma ogid? Qofka markuu sakaraadayo tawxiidka waa loo qabtaaye, habaq uu isku dhihi, alla waa run, tan wuxuu leeyahy darsanka haysataa ama hore hore u gashaa. Hadhoway dhihi doonaa saasay lahayd, masraa saas laheeday dhihi doonaan. Maya, qash waaye, qariya, ha sheegina, ha sheeginaaba la dhahaa. Barnaamijkeena waa maxay? Ha sheeginaa la dhahaa, ha sheegin. Oday xunoo fajiisto oo calool weynoo wax walba kala og ha taaban. Yaa yuu keligii dhiman. Haa hindaay, keligii yuu dhiman.
Waa in laysla dhintaa. Waxaa dhahaysaa, walaalo, waad ogtahay stresska qurbaha ku badan, geeridiyaa ku badan. Hadda waagi hore waa la jiran jiray, adduunka hore waa la xanuunsan jiray, dhakhtar qofka waa gidgidin jirta, waa la gidgidin jiray. Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay dheh, xabad muxaadarana ugu dhex raaci hoos ka sii, maxaa kaa galay adi? Waxaa dhahaysaa Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay, mowtul qafalkoo soo batay haddaa aragtaan, qalfadda aakhiru samankay ka mid tahay, qalfadiyaa ciidda ka badatay dheh. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qalfadiyaa tirada ka badatay dheh. Maadaama qalfadii ay ka badato, qurbaana sii joognaa moogta walaal, qurbaan joognaaye. Wadankii haddaa ku dhimanaysid waa lagu ogaanayaa, hal saxana wax lagu wada cunaaye. Hadda gaaladan waxay sameeyeen, nin walbaba qolkiisay kusoo xireen. Haa, aniga alxamdulilah, wallahi Ilaahay waa ii nimceeyeniyow, caruuraa haystaa, maasha Allah, caruurteyda ii buuqayaano. Hadda mujeeda markaan kula hadlayo, lugaha la ii masaajiyey, biyo kululna waa la ii geliyey, moogtahay. Haa, ilmaha waxaan ku dhahay, maasha Allah, muruqaysaa iiga diriigayaan. Ani haddaan kaa caajiso, kaa xanuunsaday, ilmaha hataa muruqa kaa bixina waaye. Qariya sir waaye, haaya Allah, sir lama hayni karo. Meel baa dadka saa u dikaame, bini aadan ma waxayn karo, way dikaamayaan intay warka hayaan, gow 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 gow. Warkii marka iska shuba, dhimbila ku taagan. Ilaahu dhimbil naare dhab ha nagu siina, adaa boqor eh. Yaa war lama hadda ha sheegina. Kay good, way qarinayaan, ma sheegayaan. Maxaa adi qarin weyday? See u qarinaa? Jacayl iiga sheekeeyaaba lay dhahay be, see u qarinaa? Bas ninka ma idiin tilmaamaa? Ani sheekada markii la ii sheegaayo oo qof sheeke ii sheegaayo, waxaan jecelay inuu ninka ii tilmaamo. Haya, ani ma idiin tilmaama waaye, ninka ma idiin tilmaamaa? Sug, haa soo dhaha ama may soo dhaha. Ani camal sooma aha kulahaa, maba ku arkin ani adige, ani adi maba ku arkine. Sirta ninka horta wuu dheeraay, nin dheer u ahay, labalafood ah, xoog badan u ahay, qurux badan, indho jacayl leh, sunnooyinka isku darsan yihiin. Wacalaykum asalaam Shankaroon. Labada sunnooyin isku darsan yihiin, indhaha markuu saa kuu soo fiiriya, saa beerka qac ku dhahay, siduu u ekahay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa sameeyey, farsamada Ilaahay ahayd. Aadna wuu u dheeraay, xarago badan, qurux badan. Indhihiisa waxaa u malaynaysaa indho oo indho kuula mariyaa u malaynay, waalba samayskaba timaha xiribaha hoos iyo kor way isku darsan yihiin, in la indho kuula u malaynaysaa.
Waa iska kor xiraya.
Ma arkin kuwii aa wadata aan hadda keena waa kusoo siiyey.
Loo sunsaasi hadda ay dhahday.
Wallah halkaasa saara u malaynaa, ka dhex fiiri bas. Maashi albaabkana ii xirya ay dhahoy. Kuwana taa enough waay hooy, kuwa enough waay.
Waa ogahay.
Haa, waa la baxay, waa la ii maqlaayay, ha ii maqlina. Islaantii maxay tahay? Jacaylka jacayla annaga ahayn maa jiro inay dhahaana ka baqaa, saas waaye. Haa, ar islaamaha ilmaha haysta ha guursanina, nimayow, ka carara. Nimayow, naagaha ilmaha haysta ka carara, bilaa calaykum. Maanta dhan wax leela qarinaa, xorriyo kuma noolaanaysaan. Iska ilaaliya naagaha ilmaha wato, ka carara. Bes waxaa dhacday, abaahiley saaxiibtay ninkii le fiirisaano, ninkii le ulbocboc le u haystaa. Fahmaysaa? Wiil iyo gabarku waxaa haystaba ka carara hadday ilmaba haystaan. Waay waqti maba ku siin kartaba naag ilma haysato. Adigoo oo telefoonka ugu jirta haddaa maqanta,